Kormeerka agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku tegay qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka iyo baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Baydhabo waxaa ku wehelinayay shaqaalaha wasaaradda. Ugu horeyn, agaasimaha guud ayaa kormeeray xarunta karantiilka koronaha, halkaasi oo inta badan lagula tacaalo dadka soo ritaa cudurka COVID-19. Dhakhaatiirta xarunta karantiilka koronaha ayaa agaasimaha guud ugu warbixiyey siday. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in dhakhaatiirtu bishan gudaheeda cudurka COVID-19 ay ka baareen tiro gaaraysa 578, 130 ka mid ah dadkii laga baaray laga helay cudurka, 18 ka mid ah dadkii laga helay cudurkan ay u dhinteen. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay ka bogsadeen 26 ruux. Agaasimaha ayaa sidoo kale kormeeray qaar ka mid ah baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Baydhabo, halkaasi ay joogaan shaqaalo caafimaad oo baaraya dadka soo galaya magaalada, taasoo qayb ka ah dadaalada wasaaraddu ay ku jirto yareynta cudurka COVID-19. Doctor Xuseen Maxamed Daahir, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa kormeerkiisa kusoo gabagabeeyey cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Maamulka cisbitaalka ayaa ugu warbixiyey xaaladaha cudurka COVID-19 iyo sida ay ula tacaamulaan dadka ay ku arkaan calaamadaha cudurka. Doctor Cabdulaahi Yuusuf Bashiir oo ka mid ah maamulka sare ee cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo ayaa agaasimaha siiyey xaaladaha guud ee cisbitaalka iyo baahiyaha jira. Ugu dambeyn, Doctor Xuseen Maxamed Daahir, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, ayaa si guud ugu warbixiyey kormeerkii maanta uu ku sameeyey qaar ka mid ah xarumaha caafimaad ee magaalada Baydhabo.
Kormeer gaaban ku tagnay xarumihii caafimaad ee ka socotay howshii COVID-19 iyo howlihii maalmeedka ahaa, xaaladaha emergency-ga. Waxaan booqanay xarunta isolation centerka ee Baydhabo District Hospital, waxaana jiifay bukaano lagu xaqiijiyey inay qabaan xanuunka COVID-19, waxaana la joogay dhakhaatiir iyo nurses, howlwadeeno caafimaad oo dhammaystiran oo cleanerka ugu hooseeyo. Waxayna maalin walba u taagan yihiin siday u badbaadin lahaayeen bukaankoodii meesha lasoo jiifiyey iyo kan bukaan socodka ah oo isagana positive ka noqday, sidii wacyigelin loo siin lahaa oo self quarantine uu sameyn lahaa. Waxaan kaloo booqanay entry pointski, meelihii baabuurta ay kasoo galayeen, oo ayadana la dhigay howlwadeeno caafimaad oo ka shaqeynayo dadka meesha soo gala xaaladooda la soconayo. Waxaan la kulanay ayagoo shaqadii ku guda jira, xilli dambena ay tahay. Sidoo kale waxaan kusoo khatinnay safarkeeni gaabnaa ee kormeerka iyo booqashada iskugu jiray isbitaalka weyn ee Bay Regional Hospital. Bay Regional Hospital, saan wada ogsoonahay, xarumaha caafimaad ee waaweyn sida isbitaalada, MCH-yada waxay hakiyeen xarun maxaa la bukaan socodkii, waana amar ka soo baxay wasaaradda caafimaadka.
Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu yareynayo faafitaanka cudurka coronavirus, waxaana ay sii laba jibaaraysa wacyigelinta la xiriirta xakameynta cudurka coronavirus ee la siinayo bulshada. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya,